Ugu horeyn, wiilkan uu dhalay ninkan taajirka ah waxay u afduubteen inay ku helaan lacag madax furasho ah, laakiin nacasnimadooda inta aysan lacagtii soo gaarinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Daadir Hero Official. Isku soo laabasho wanaagsan. Intii horey noola joogtay muuqaalka like noo saar. Maantana waxaa inii wadaa muuqaal cusub. Haddiise ay tahay marka ugu horeysaad na soo booqanaysa, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay afduub loo geystay qof caan ah. Qofkan hortiina ka muuqda ayaa waxaa lagu magacaabaa Frank Sinatra Junior, laakiin inta aynu muuqaalkan ku guda jirno keliya magaciisa waxaanu kusoo koobi doonaa Frank Junior. Haddaba Junior ayaa waxaa afduubteen saddex qofood oo aad ku tilmaami karto waa kuwii ugu nacassanaa ee afduub geysta. Haddaba saddexdan dhallinyarada ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Barry Keenan, Joe Amsler iyo weliba John Irwin. Saddexdoodaba waxaa isku fasal ahaayeen Frank Junior walaashiisa ka weyn, yacni gabadha gurigooda u weyn. Saddexdan qofood ayaa waxay u baahnaayeen lacag, waxaanay garowsanaayeen in lacag sidoo lagu helaa ay adag tahay, islamar ahaantaasina loo baahan yahay dadaal fara badan. Laakiin iyaga waxay u baahnaayeen inay lacag si fudud ku helaan, midaasi oo aan macquul ahayn. Haddaba qorshe ayay degeen, waxaanays yidhaahdeen: bal ka warna haddii aynu afduubano qof caana oo lacag leh, yacni qof caana ayaynu afduubanaynaa, hadhowna familkiisa ayaynu weydiisanaynaa lacag madax furasho ah. Afkaar badan oo kala duwan ayay isla wadaageen oo ah sidii ay lacag ku heli lahaayeen. Ugu dambeyntiina waxay isku raaceen in ay qof afduubtaan si ay madax furasho u weydiistaan. Horta saddexdan dhallinyarada ah ma aysan ahayn burcad waaweyn ama dad maafiya oo dadka afduubto, ee waxay ahaayeen arday. Laakiin midkaani waxa uu ahaa iskudaygoodii afduub ee ugu horreeyey, islamar ahaantaasina waa ay ku fashilmeen. Nacasnimadoodii ugu horreysay ay ku dhaqaaqeen ayaa waxay ahayd intii ay afduubka ku guda jireen ayaa waxay sii daayeen hal markhaati oo afduubka ku jiray. Haddaba aynu isla fiirino qaabka ay u afduubteen Frank Junior. Habeen habeenada ka mid a ayaa Frank Junior waxa uu ku sugnaa club lagu magacaabo Harris Club, waxaanuu fadhiyey qolkiisa labiska. Wakhtigaasi waxaa la joogay wiil saaxiibkiisa ah. Haddaba iyaga oo qolkoodaas isaga jiraan ayaa waxaa u soo galeen Amsler iyo Keenan, waxaanay geysteen afduubkoodii ugu horreeyey. Xitaa aqoon dheeraada uma lahan qaabka dadka loo afduubto. Haddaba Frank Junior saaxiibkiisa ayay xirxireen, waxaanay ku xirxireen sharootadan yar ee dhakhaatiirtu isticmaalaan marka qofka kaanoolaha waxyaabahaas lagu xiraayo. Wax kalena kuma aysan sameynin oo meesha ayay uga soo dhaqaaqeen. Frank Juniorna way soo kaxaysteen. Haddaba daqiiqada yarun kadib Frank Junior saaxiibkiisa ayaa waxa uu iska furfuray wixii ay kuwaani ku xirxireen, isla markiina waxa uu la xiriiray FBI-da. Isla markiibana FBI-da ayaa si degdega meesha kusoo gaartay, maadaama ninkaani uu ahaa nin caana ama aabihiisa uu lacag leeyahay. Haddaba wiilkii Junior saaxiibkiisa ah ayaa FBI-da waxa uu sharaxay sidii ay wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in laba dhalinyaraha ay u yimaadeen, islamar ahaantaasina isaga ay xirxireen, saaxiibkiisana ay afduubteen. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay laba qofood oo laba kale afduubanayso, sidee macquul ku tahay ayaad is leedahay. Haddaba aniga ayaa kuu sheegaya, Frank Junior waxa uu ahaa qof naafo ah, awoodna muusan lahayn inuu iska dhiciyo dadkaasi. Saaxiibkiisana hal qof oo keliya ayuu ahaa oo laba qofood kumuusan aadin. Sidoo kalena qof raba inuu afduub geysto dabcan hubla'aan ma socdo, iyagana wax huba maysan haysanin. Si kastaba ha ahaatee, FBI-da markii loo sharaxay sidii ay wax u dhaceen iyo gaarigii ay siteen nimankani ayaa waxay jidgooye ku sameeyeen nimankani, laakiin nasiib daro waa ay ku guuldareysteen inay helaan. Afduubayaashuna waa ay ka badbaadeen nacasnimadii hore ee ku dhaqmeen, yacni ninkaasi ay sii daayeen. Haddaba nacasnimadii xigtay ee ay sameeyeen ayaa waxay ahayd markii ay dalbadeen lacagtii madax furashada. Ugu horeyn Frank Junior aabihiisa oo lagu magacaabo Frank Senior ayaa waxa uu ogolaa inuu $1 milyan siiyo haddiiba wiilkiisa ay usoo fasaxayaan isagoo caafimaad qaba. Haddaba Irwin oo ah ninka sheekadan oo dhan soo abaabula ayaa waxa uu codsaday $240,000. Saddex jeer ayay ka yartahay lacagtii uu ogolaa Frank Junior aabihiisa. Junior aabihiisa ayaa markaasi waxa uu malaynaya in wiilkiisa ay afduubteen qolo maafiya oo isaga markaasi ay xiriir lahaayeen. Maafiyadaasi khatartooda ayuu ogaa, sidaas darteed ayuuna u yiri 1 milyan xitaa waan bixinaya hadday iisoo daynayaan. Laakiin nimanka afduubtay wiilkiisa burcad xitaa maysan ahaynba, waxay iska ahaayeen ciyaal xaafadeed oo keliya lacag u baahan. Tabtii lacagta lagu raadin lahaa ayaana ka xumaatay, midaasoo u horseeday inay falalkaani xuxum ku kacaan. Si kastaba ha ahaatee, FBI-da ayaa Frank Junior aabihiisa waxay ku yidhaahdeen nimankaani dalabkooda u sameey. Haddaba FBI-da ayaa waxay samaysay lacagta inta aanan loo geen nimankani ayaa waxay sameeyeen sawiro ayay ka qaadeen lacagtii.
Ulajeedka ay lacagtaasi u sawireen ayaa waxay ahayd uun lacalla haddii ay baxsadaan si yacni nambarada lacagtaasi loo aqoonsado, yacni hadhow si loo tuhmo qofka lacagta nambaradaasi la isticmaalaya. Aduu lacagtii ayay sawireen inta aysan geenin meeshii loogu talagalay. Afduubayaashani ayaa waxay dalbadeen in lacagta loo dhigo meel lagu magacaabo Texaco oo ah xarun gaaska. Haddaba tallaabadii saddexaad ee khaldaneed iyo weliba suurtagalnimadii qosolka badneed ay ku kaceen nimankan dhallinyarada ayaa waxay ahayd markii ay dalbadeen lacagtii madax furashada. Inkastoo ay jeclaayeen ilaa lacagtooda ay ka qaadanayaan inay sii haystaan Frank Junior, haddana midaasi maysan dhicin ee wax aysan filin ayaa halkaasi ka dhacay. Labadii qofood ee wiilkani marka hore soo afduubteen ayaa waxay aadeen Texaco si ay lacagtaasi usoo qaataan, laakiin Irwin oo looga tagay ninkaani oo la yidhi intaynu lacagta ka soo qaadayno noo sii hay ninkani, ayaa waxa uu ku kacay fal nacasnimo ah. Halkii uu sugi lahaa asxaabtiisa inta ay kasoo laabanayaan oo ay lacagta ka keenayaan, ayaa waxa uu si fudud ku sii daayay ninkii u xirnaa ee Frank Junior ahaa. Afduubayaashana ayaa markii hore waxay codsadeen in lacagta loo dhigo labada bas ee bas iskuuleedka ah ee taagnaa goobtii gaaska ee Texaco, laakiin iyaga markaasi wax wara kamaysan hayninba in ninkii mar hore la sii daayay. Si kastaba ahaatee, Kenan iyo Amsler halkii ayay lacagtii ka doonteen, kii Irwin ahaana gurigii ayuuba iska aaday intuu ninkii sii daayay. Haddaba Frank Junior ayaa waxaa laga soo qaaday meel dhowr meel u jirta Bel Air, waxaana la geeyey guriga hooyadiis. Haddaba FBI-da ayaa waxay heleen Kenan iyo Amsler oo weli gacanta ku haystaan lacagtii madax furashada. Ugu dambeyntiina saddexdoodaba waa lasoo xiray, waxaana lagu xukumay inay geysteen afduub. Kiiskooda ayaana wuxuu noqday kiis la yaab leh oo lagu qoslo. Horta labada qaladaad ee nacasnimada ay sameeyeen ee sababtay in sidaas si fudud lagu hela ayaa waxay ahayd markii ay wiilkaani afduubanayeen saaxiibkiisa ayaa la joogay. Saaxiibkiisana wax afduuba uma aysan geysanay, halkaas ayay ku xirxireen, welibana sharootada yar ee dhakhaatiirtu isticmaasho ayay ku xirxireen. Qof bini'aadina miyay bahashaasu celin kartaa? Aduu yeelkeeday khaladkoodii ugu weynaa ee ugu horreeyey ay galaan ayuu ahaa kaas. Qaladkii ugu nacasnimada badnaana waxa uu ahaa labadaani qofood markii ay lacagta dooneen, Frank Junior ayaa waxay uga soo tageen saaxiibkood Irwin. Irwin waxa uu yiri mar lacagtii haddii la doono gacantiina ayay ku jirtaa, ninkii ayuuna si fudud ku sii daayaba, midaasoo sababtay in gebigooda lasoo xirxiro. Haddaba muuqaalkana maanta halkaas ayaan kusoo keenanaa. Muuqaalka like noo saar haddii ay tahay se marka ugu horeysa na soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin.